Badda Soomaaliya iimaha shacabkaa difaacanaya, dhulkii baad cuntay, baddiina culimaysa.
Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa.
Waxaa kaa yeeli mayno Muusow, barigii baad cuntay oo dhulkii baad cuntay. Iminka shacabka bilaayada kuma kuwaan inaad cunto, waxaa shacabku kaa yeeli maayo.
Muusow, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Tii hore dadka aad laysa Gooja Cadde ayaanu la yaabanayne, ma taasaad noo keentay waryaahe? Waxaasi waxna waxaanu yeelanayna maaha.
Muusow, mar baadna qaawisi oo qaranka Somaliland mar baad qaawisay, mar labaad inaad qaawiso kaa yeeli mayno.
Adigaadna xasuuqay Muusow. Muuse, waxaa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq, adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa? Daweyntii Hargeysa ku dhaqnayd, afka dadweynaha ku hadlayna, annagu waxaan u sheegaynaa adduun weynaha: raalli kama nihin muxuahay badaha yaga in la dhaco, raalli kama nihin Itoobiya inayna dhacdo. Annagoo taagan bayna dhacaysaa. Maya qaramadii madoobay, maya xuduudihii. War annagu raalli kama nihin Muuse. Muuse nama matalo, nama matalo annaga, nama matalo annaga Muuse. Ninka aan war noo haynin. Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiila leh, war aad nooga nixiyey. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay, awood ma lihin, laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marna yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaali waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa. Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa Muuse wakhtigiisu Muuse wuu dhammaaday, wuu dhammaaday wakhtigiisu Muuse. Muuse ma rama. Muuse dagaal buuna geliyey oo dalkayagii fooduu geliyey oo wuu iibiyey. Wallaahi baanaan yeelaynin. Muuse adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Tii hore.
Milyan oo gaalaay Itoobiya, Itoobiya, waxaanu yeelayna maaha 130 milyan oo gaalaay inay waddankayaga ay soo weerarto oo Itoobiya o dhan ka dabaaldegaan.
Geeri baanu ka xignaa, ma rabno.
Soomaaliya iyo Soomaaliya ay ciiddeedii ay tahay aanay tahayna tii.
Oo baarlamaan la tashan oo mucaarad la tashan oo shacabka Somaliland waxba u sheegin, inuu marba intuu iska dhoofo wuxuu doono uu sameeyo keligii, waa arrin aad iyo aad u ayaan darro ah. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxa inagu dhacay waa wax innagu aan kasbannay iyo masiibo inagu habsatay weeyaan. Markaynu Muuse Biixi kala taageerray ee Muuse Biixi aynu iska qaban kari weynay marka uu dhammaystay shantiisii sano, iminkana wax allaaliya wax hadhay reer Somaliland, wax allaaliya meel u fayooba oo u hadhay ma jirto. Markii guryihii iyo dantii guud iyo Hargeysa iyo dhulkii iyo shacabkii oo dagaal la geliyo oo la baabiiyey, intiiba markii laga soo jeestay ee la siirogareeyey in baddii la iibiyo, innagoo arkayna, waxa xigtay un dadka in laga dhigo human spare part oo la keeno keliyahooda iyo jidhkooda bini'aadanka la iibiyo oo sharaagi dadka iibsada uu keeno unba hadhay. Waxa kaloo hadhayna ma jirto. Waxaa kaloo ayaan darro ah baarlamaanka Somaliland iyo mucaaradka oo iyaguna daawanaya saa u eegaya. Waxaa kaloo ayaan darro aanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaa inuu qayb ka yahay baan u arkay.
Inuu kani socodsiiyo ma ogolin.
Soomaaliya iyo Soomaaliya ay ciiddeedii ay tahay aanay tahayna tii Axmed Gurey ka bilaabay dagaalka. Kow, waa dabuna suray Muuse, waa dabaan shacabku loo ogey, waa dabaan loo saxeexin wax baarlamaan aan u saxeexin, waa dabu isagu soo furaya. Muwaadiniin baanu ka nahay ciiddana, keligii maaha, taasaanu ka taaganay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka hadli waayeyna uu la fadhiyey. Waa kii Kiiniyana sulay, waa xasuusanay maxkamaddii Heeg uu ka baxsaday, muwaadinkii ka dambeeyaa soo dhiciyey, taasaa ka dhici doonta.
Waxaan ku waabarisan markii waagu baryey war khayr qabaanu sugayno, war baasuu sidoo Muuse Biixi, warkaasoo ah gobolkiinnii ah dalkiinnii iyo dadkiinniiba wuxuu ku wareejiyey Xabashi. Dee annaga Xabashida ma hablaayagaad u soo wadaa? Xabashi ma yeelayno, mana ogolin, dalkayagana ma leh, waa ku dhimanaynaa. Adigana taa kaamaanu sugayna. Waxaanu islahayn caqli baa u soo kordhaaye, Dee caqliba kuma soo kordhaaye, xilka iska dhiib. Wax kuu hadhay saaka ma jirtee. Xilka Muuse walaal wareeji oo habareer iska wareeji, adoo ceebla xilka iska wareeji.
Baarlamanka iyo guurtida waxaan leeyahay, Somaliland ha qaadanina lacag imakee, waddanka soo celiya baan idin leeyahay. Muuse Biixi khilaafa ka saara waddanka, ololahan uu geliyey ka saarayo, iibkan uu iibinayo waddanka ha laga saaraan leeyahay. Muuse Biixina ha la qabto, ha la xukumaan leeyahay, ha la qabtaan leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war ka dhiidhiya oo diida oo hayeelina oo ka hanaaqa oo dhiig yeesha oo hadeelina ayaan leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, bannaanbax isugu soo baxa, meel walba bannaanbax ka bixiya. Itoobiya inaanay noo iman oo dalkeenna imanin waa taasoo waa aragtaan, waxba inooma noola maanta.
Gobolkii Laascaanood siduu u go'ay iyo halkuu maray, shacabka Somaliland kamay hadlin, lamay xisaabtamin, lama weydiin oo lagama wada hadlin gobolkii Laascaanood xaggee buu maray. Maantana haddii 20 kilomitir oo Saylaca uu gooyey, dee in ay la xisaabtamaan shacabka Somaliland ayaan anugu odhan lahaa. Markaa kolley Laascaanood iyo Saylac, Berberana DP World baa leh hade. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, ma saddex gobol unbaa gobollada Somaliland, ma saddexdaas baad xukumi se maxay baad lagugu ictiraafi doonaa?
Weliba baarlamaanka, nimanka baarlamaanka iyo nimanka mucaaradka inay ka hadlaan si deg dega, weliba si ahaan nimanka mucaaradka inay ka hadlaan iyo nimanka weliba baarlamaanka inay ka hadlaan si ka wada fadhiisa galabka 24 saaco gudahood inay ka hadlaan baan doonina.
Haddaa la wareejiyey, waxaanu leenahay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareejiyey, waxaanu leenahay ma doonayno, geeri baanu ka xignaa, ma rabno. Baarlamankana waxaan leeyahay isaga ugu dhaqsaa badan le maanta ka fadhiista, qaraar ka soo saara. 170,000 oo milyan oo gaalaa baad nagu soo daysay, ma doonayno. Xilkana ka deg haddaad Ilaahaaga taqaanaad, nin islaama tahay, nooga deg xilkana.
Liannahu dalka Soomaaliya Soomaaliyaynu nahay. Soomaaliya haddii lagala carray, maxaa Itoobiya inoo geeyey? Xagala geel wax god la geliyo ka weyn, Berbera Berberi wax god la geliyo go' lagu qaado ka weyn ayaa raggii hore yidhi. Wax suurtagala maaha dad cadow u ah Soomaaliya iyo Somaliland iyo dadka muslimkaaba in loo dhiibo dalkeennii oo la yidhaho baddiiba maanta la siiyey. Wax suurtagalaba maaha.
Waxaanu yeelayna maaha 130 milyan oo gaalaay inay waddankayaga ay soo weerarto oo Itoobiya o dhan ka dabaaldegaan. 130 milyan oo gaalaay inay ka dabaaldegaan Itoobiya, oo awalba 30 milyan baa dhakada naga saarnaa, mabaanaan qaadi karay. Marka 130 milyan oo Etoobiyaan oo gaalaha nalagu soo daayo, dhaqankayagaa lumaya, diintayadaa lumaysa, dalkayagaa lumaya, karaamadayadaa lumaysa, wax kastaba oo lumaya. Dadkaas waa naqasifaya, dadkaa yeeli mayno. Etoobiyaan maba qaadi karaynaba. Haddaanu nahay shacabka reer Burco, ma ogolin wax Etoobiyaan loo soo.
Wuxuu inagu yidhi Oromaa la walaaltihiin, dalkiina wuu waxaynu maqlaynaa dee wuu iibiyey. Annagu horta Oromana la walaalmanihina, dee dad Soomaaliyeed Somaliland baanu ahay, Soomaaliyana dee walaalaya waa Soomaaliya. 20-kan kilomitire uu leeyahay waan iibiyeyna, mana iibin karo, kumana dhaco. Dadkii dalka lahaa baanu nahay. Golayaashayadaa kacaya, baarlamankaa kacaya, guurtidaa kacaya, shacabkaa kacaya. Muusena waxaanu u sheegaynaa insha Allahu tacaala inaanu Hargeysa imaatinkiisa ayaan la sugayaa. Shacabka reer Somalilandna waa inay maqlaan, imaatinkiisana u diyaargarooba. Dalka innagaa le, lama iibin karo, awoodduna waa innaga.
Kiradaasina waxay waxyeelayn kartaa innaga. Maanta Saylac dee nimanku ma aha duqsi soo guuriyo hawada soo maraye, waxay u baahan yihiin deegaan ay soo maraan, dhul ay soo maraan. Deegaamada Itoobiya ilaa Saylac u dhexaysana meel walba, gob degmo walba waxay keenayaan, waxaa lagu beerayaa un dadda Etoobiyaana. Dadka Itoobiyaanka, ninka askariga ah ee Saylac degan dee xaasaskiisa waxa uu keenaya Hargeysa, ubadkiisu waxay ku barbaarayaan Hargeysa. Maanta iyaga oo aan Oromoyo in yari nagala joogto oo qaliila ayaa waxay sheeganayaan Somaliland iyagu leeyihiin. Waa niman yahow, heshiiskaasi waa heshiis lagu degdegay, waa mid aan munaasib ahayn inaan dhulkeenna kirayno oo innaga oo isku xumayno oo isaaqaan. Dhulkii bari baynu aragnaa colaadaha ka socda, galbeedna waynu cunnay. Dee inta dhexaa inoo hadho, inta dhexana dee wax allaaliyo wax macnaa ma jiraan. Dhallinyaradii waa bilaa mustaqbal.
Dowladda ereyga adeegsatay heshiiska waxaa ka mid ahaa muu ahayn heshiis ee wuxuu ahaa siin. Marka marnaba horta ma aqbalayno oo ma yeelayno In Itoobiya baddeenna la siiyo iyo in laga iibiyo toona. DP World berigii aynu ogeyn dee maalgashi bay ahayd. Ereygii lagu heshiiyeyna waxay ahayd dowladda Berberi dekedda Berberi maalgashanaysaa. Markaa ereygii ahaa maalgashi iminka waxaa lagu beddelay siin. Ereygaas siinta marnaba ma yeelayno. Muuse wuxuu ahaa ninkii dee gacmaha yaryar ee Soomaaliya ku qoran tahay. Arrin yaraan is dhegaysano. Muuse wuxuu ahaa ninkii gacmaha yaryar ee Soomaaliya ku qorantahay dalka ku xidhi jiray, dadka ku xidhxidhi jiray ee jeelalka ku geli jireen. Maantana dalkiiba wuxuu ku wadaa Soomaaliya. War markaa Muuse balodhosigii uu ka soo gudbo, dalkii buu soo gudbaya. Labadii gole ee dalkan ayay shaqadani u taallaa.
Waxaan wareejiyey Saylac, see la sheegayo 20 kilomitir oo ah Saylac. Markay Saylac aad wareejisay, Soolla ay goday, ictiraafna aad doonayso, madaxweyne, yaa ictiraaf yaa xaggaa maxaa soo hadhay la ictiraafaa? Waxaan leeyahay wax ictiraaf la yidhaahdo ma jiraan, mana ogolin, umana eegna wax la ictiraafi karo ama Etoobiya, ictiraafka Etoobiya wax allaale wax inoogu jiraa ma jiraan.
Waxa weeye awoodna uma laha Muuse iyo aniguna isku awood baanu nahay. Saacadda laga bilaabo mana bixin karo, mana yeeli karo. Baarlamaanka iyo waxa weeye hay-adaha kale sharciga waxaan ugu baaqaynaa inay na matelaan, hadday yihiin golihii shacbiga iyo hadday yihiin golihii guurtidaba, inay fuliyaan waxa weeye turjumaaddii sharciga ahayd ee saxda ahayd ee ummadda u hayeen ee u fadhiyeen. Haddaan iyaguna calooshoodu shaqaystayaal ahayn ama dilaaliin sida Muuse Bixi, waa inay deg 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 xilka uga xayuumiyaan ninka.
Waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya wixii lagu burburiyey waxay ahayd dee waxa weeyaan waxay boobtay ama ay magaranaysaa dad bay dulmiday ayaa lagu magaranaysaa burburiyey. Maanta waxaa ku burburin weydeen, ma cid gaarabaa danteeda la ilaaliya? Ma cid gaara oo ma garanaysaa ama Oromada la saaxiiba ama la taxaaluf la leh ayaa danteeda la ilaaliyaa?
Ninka Soomaaliyeed si kastaad isku laysaan, diin iyo dhaqan iyo dadnii baa idinka dhexaysa, laakiin dadkaagu waa 4 milyan baad bad baad bixisay, baddii waad siisay. Ta kale aan madaxweynaha kula yaabay caqligiisa waxa weeye wuxuu siisay saldhig military baa la socday heshiiska, waa istulsaar. Dalkaad isayseen markaad bad siiso, aad saldhig militarina siiso ee horena isayseen.